Waxaan lahaa guud ahaan Soomaalida, qof kastoo la magacaabo iyo wax kastoo la magacaabay lagama yaabo inay wada qanciso qof walba. Qanaacadaada marka haddii aad qofka uu ku xidho isaga masaalixdiisa, wax ma heshay, ma weyday, maxay tahay, say kuula muuqataa, waa miisaan kale. Laakiin hadduu qofku aragtida guud iyo danta guud qaato, waxa uu ka fekerayana ay tahay ama uu ku qiimaynayahay waxaan maxaa faa'iido ku jirta, noocee buu yahay, danta guud maxaa khilaafku maanta muxuu inoo yahay, wax badanoo noocaas haddii laga fikro, qofku waxaa laga yaabaa qof walba in fursadiisa in la siiya inay fiican tahay. Maaha qof waliba 100% inuu ku qanci karayo wax kastoo la magacaabo, laakiin haddana qanaacada waxaa keenaysaa in la fiiriyo danta guud iyo aragtida guud, iyadoo si guud loo fiirinayo waxqabadka guud iyo bal in lagu caawiyo qof walba inta uu xilka hayo, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-isul wasaare ha noqde, qofkaas in loo baarakeeyo intuu xilka hayo iyo siduu u gud. Qof wax qaban karaana ma jiro hadduuna qof waliba helin cid taageeraysa. Haddii la garab istaagin oo shaqada dhexdeeda aan la isku sixin, qof kastoo maanta laynoo soo diraana cillad buu yeelan, waxbaana kusoo waxaysmi karaya. Taa waxaan odhan lahaa markaa dowladdaas uu ra-isul wasaaruhu soo dhisay iyo madaxweynuhu, mar haddaan iyaga wilaayada u dhiibanno, in haddana aan bal iyaga laftooda uun ku fiirino oon ku dayno sidii ay wax loo socodsiin lahaa, lana shaqayno. Wixii talooyin iyo u baahan nasaaix iyo wax kabedelid iyo sixitaanna, iyadoo aan buuq iyo midna la gelinin baa la sixi karaa. Taa marka waxaan odhan lahaa xildhibaanaday khusaysaa, ma khusayso dadweynahe.